Horta ictiraaf yaa bixiya? Siduu ictiraafku dee loo bixiyaa? Dowladda Etoobiya oo balte hold and package of Somaliland baaban isku soo qaadayaaye, ictiraaftaa wax matarasa adduunyada? Waxa weeyaan memberska UN-ka ah ee laga rabo waxa weeye waa 193. Kolkaa waxaa lagaa rabaa inay ku vote-eeyaan full recognition haddaad doonaysid si aad hay-adaha waaweyn ee caalamiga aad uga mid noqotid. Waa 129 baa lagaa rabaa ugu yaraan, bal 108 ba haynu nidhaahno. Okay, Etoobiya haddii kolkaa ay waa dee awalkii horeba way aqoonsanayd oo waa tii dee xafiis dee ku lahayd safaaraddanna. Waxa weeyaan dee wakiilaalka waa iyadii un, waa labadii iyo waxa weeyaan aniga xaggayga wax micno weyn iima samaynayaan. Maxaase ka dambeeya? Anigu waxaan ka dambeeya horta Etoobiya iminka ninkii masayid buu ahaa halkan lahaa Ciro iyo ayaan taageerayaayo. Problemka Muusey u haystaan Soomaalidu waa dad way aad waxaad moodaa inaynu baataaja gebigeenuba nahay. Muuse la bedelaa inuu xalinayo problemka. Visionka Etoobiya wuxuu soo dhisnaa waa 150 sannadood. Since Haile Selassie ayuu ka soo bilaabmayaa, waktiyo ay ka horreysay way jirtay. Kolkaa iyagu beliefkoogu waxa weeyaan sidii ay access amba ay ugu yeelan lahaayeen the Red Sea oo ugu yeedh Gulf of Aden. Runtii istaraatiijiyadoodu taasay ahayd. Anigu waxaan ka baqayaa kolkaa in imika naval basekaasi haddaynu siino ay territorial waterka inaga maraan xagga badda, waayo xagga badda ciidan de dhisanna malihin oo navy ah oo adag, maraakiib oo controli kara. Waxa weeyaan meeshana waxa weeyaan adduunyada de waad ogtahay xasaasiyadda ka taagan Gulf of Aden. Imika ciddii adduunyada waxaa guulaystana power ku yeelata xagga badda ayaa guulaysata. Waxa weeyaan inletkan amba Gulf of Adenkan aynu ku nool nahay waa dhinacan wuxuu ka noqonayaa Indian Oceankiibu ayuu gelayaa, oo Indian Oceankii waa kan kugu xidhayaa South waa Pacific Oceankii ilaa Far Eastgii amba South East Asia halkaa laga gelayo. Dhinacan kale waa kan ay ka noqonayso Babel Mandabkii oo Canal Suez oo la furay 1869-kii oo halkaa kaga dhacayo Mediterraneanka. Mediterraneankiina waa kaa noqonayo usii gudbayaa Atlantic Oceankii oo halkaa ka gelayo. Kolkaa the world trade, adduunyada dhaqaalaheegii oo dhan, hadday hardware noqoto, hadday fuel noqoto, hadday noqoto grain, hadday noqoto warehouse hardwares, haddii ay noqoto, halkan bay maraan ugu yaraan 54%. Kolkaynu halkaa haddaba ku naallo, yaa Etoobiya riixaya? Etoobiya Radwan Xuseen interviewgiisii oo qoraala anigu waan soo geliyey. Wuxuu yidhi dowlado imika na back up garaynayey ayaa haddana na dhaleecaynaya, iyagaana qorshahan watay. Anigu kolkan dowladaha eegay waa dowladahan waaweyn oo weliba uu ugu horeeyo Maraykanku, waayo waxay doonayaan ciidan xoog leh oo awood leh oo u ilaaliya routekan oo route xasaasiyad badan ah. Dee waatan aynu la soconno Xuutiyiintii dhibaataday ku hayaan. Waxa dhacday imika inuu dee maraakiibtii adduunyadu imika kala go' baa ganacsigii u gaadhay. Waxay ka wareegayaan route dheer oo wakti hore looga baxo, Cape of Good Hope ba ay ka soo wareegayaan. Kolkaa yaa u ilaalin karaa? Waxaan muddo dheer ayaa laga soo shaqaynayay, sidan aynu u aragnana sawirku ma aha. Runtii maxay samaynaysaa? Bal haddaba haddii ay ictiraafto, ay Somaliland ay tiraahdo Oo ay kolka dambena tidhaahdo confederation baan idin siinayaaye, cod ha looga qaado, oo codkana dee waad garanaysaa, dad la samaysto oo easy kolkaa haddana la galo. De waxa weeyaan indirect annexation lagugula wareegayaa. Hadhowna dee waxaad ka mid tahay dee waa waxa weeyaan tigiladaasi Soomaalida kalena sidaan baa loo sii soconayaa. Kolkaa waxyaalo badan iminka waxaan maqlayay odayaal baa halkan musheekh iyo caynkan iyo caynkan iyo nacam. Soomaalidu waxa weeyaan waxa aragtidoodu waxaad moodaa sida carruurta ayaynu u sheekaynaa kolkaynu siyaasadda ka sheekaynayno, waayo waxeenu waa emotion. Culimo waa la dagaalamayo caynkan, maxaa dagaa oon waxaan dagaalama waa la burburayaa, spoilku bay ka faa'iidaysanaysaa. Culimadana sheegaysaa haddii la kiciyo dadka oo dagaal dhaco oo burbur dhaco, waxa weeyaan they exploitation kanba exploit waxay ku samaynayaan da spoilka ciidamo unba waaba easyba sida kolka dambe kolkaasayba ka fududahayba. Laakiin aragti baa la rabaa dee, aragti iyo xirfad baa la rabaa. Critical time baa lagu jiraa, you're right, laakiin waxaa looga baahan yahay kubaddu Muqdisho ayay garab taallaa. Maaha in Hodan iyo Wardhiigley masaakiin aan qureecan ka soo baxa oo mudaharaada la yidhaahdo looma baahna. Waxaa loo baahan yahay
Laakiin Jaabiro ow, maaragtay baddan innaga eg waxay baddani nabadgelyo ku ahayd. Innagu waxaynu ahayn waddan aan dee navy-na maynu lahayn, ciidan badeed maynu lahayn, awood maynu lahayn, threat cidnaba kumaynu lahayn. Inta yare piracy-ga ee qolyahan reer Puntland ay maraakiibta yar afduubayeen mooyaane, relatively wuxuu ahaa nabadgelye ahayd baddeenu. Waayo awood imika markay imika markay imika markay Ethiopia oo Suudaanna ay dhul isku haystaan, hadda eeg, hadda Suudaan dhul bay isku haystaan, Suudaan badda cas bay taallaa.
Iminka way kantarooleysaaba maraakiibteeni bay xitaa kantarooleysaa.
Masar waa nolosheedu waxay ku xidhan tahay bahalkan la yidhaahdo Suez Canaalka ayay ku xidhan tahay. Itoobiyana way is haystaan. Marka ay Ethiopia iyo Eritrea iyo Ethiopia way is haystaan, markaad halkaas soo dejiso ciidankii Ethiopia halkaasi waxa ka bilaabmaya conflict cusub oo xaggii badda ah, dagaal aynaan inagu awoodna u lahayn, choicekeena ma ahayn.
Weliba navygii Faransiiska u dhisaya dheh.
Oo la socdo dagaalka halkaa ka imanaya, dadku miyaanay arkayn?
Navy
Yacni dhowr eg waxa meesheena yar waxay nabad ku ahayd, cidna waxba kumaynu tuurayn, cidina waxbay nagumay soo tuurayn, waayo dal dee navy lahaaba maynu ahaynba. Haddaba iminka marka Ethiopia iyo Suudaan dhul bay isku haystaan, iminkadan dhul bay Suudaan ka qabsatay. Eritrea waad ogtahay halkay isla marayaan, waad ogtahay Masar iyo waxay halkay isla marayaan, intuba badda cas bay kulaalayaan. Inta midna ma uu ogolaanayo Ethiopia inay badda cas timaado, waayo kanaalkan haddii iyadoo already biyihii webiga ay isku haystaan Masaarida, haddana iminka Masaaridii loo soo fadhiisto kanaalkii oo Ethiopia meeshaasi ciidan keento, dee Halkaa big war baa ka dhacaya.
Big war baa dhacaya.
Big warkaasi looma eg. Aabina wuxuu doonayaa inuu ku safe garoobo, isku safe gareeyo crisiskan localka kaga furan. Muusena crisiskan localka kaga furan ee aad arkaysa inaanu dalkii gacanta ku hayn ayuu isleeyahay ku cimri dheerayso.
Muuse Imaaraadkaa ka dambeeya oo waxay doonayaan boqortooye ah ilaa xilligu ka dhimanayo inay mid saartaan, inay mid saartaan kalena hadhowtooda ha.
Laakiin inay ku shaqaystaan inay ku shaqaystaan Inay ku shaqaystaan hay, laakiin clashka halkaa ka soo baxay aniga waxaa ii muuqatay magaalooyinkeena yaraa ee masaakiinta ahaayoo lala dhacayo, maxaan ku idhaha, waxyaabaha maraakiibta lala dhacaya ay kusoo dhacayaan ayaa ii muuqda. Iska eega laydhaa, iska eega, iska.
Horta inagu awalkii hore xuushaa la yidhi, xuushay calayhi salaatu wasalaam nabadgeeni udgoonaa ayaa dhintay. Kuwaasay tiri anigu awalkii horeba xaarka ayaan cunayo. Horta dee inaga jahawareer baa haddaynu shacab nahay ayay kuwan nimankan wax ku haystay ee dee munaafacaad ku qabay waa iyaga. Inagu caafimaad kuma qabno, quality education kuma qabno, access of water kuma qabno.
Waa kan Sayid kuu sheegaya ictisaamtii oo dhan way la shirtu ku yidhi habeen hore, waxay ku yidhahdeen ka joog Musow. Waa kan Sayid kuu sheegay.
Oo iyagaaba ka dambeeya dee, maye ayse yidhi ictisaamkaabuu aqoonba.
Waa kuwaad ka hadlaysay ee the educationkooga aad bixinaysay. Ictisaamtani waa mushkiladda. Kolkaa inagu wax kastaba waxba meeshan kuma qabno. Kolkaa horta inaga beri horaa dee layna bahdilayo, dee kuwaasa inagu shaqaysto oo aynu kala raacnayo inagoo dee horta dee mustaqbalkeeniina maanta halkay dhigaan dee waxa weeye waynu arkanaa oo dulman. Kolkaa eeg, midda kale, naval baseku kolkay maritimeka kolka lagaa qabsado badda, waxa weeyaan jiritaankaagu ma jiro. Waa kan Xasan, eeg, maxay ka dabaaqtamaysaa? Midda kale, Xasan Sheekh Maxamuud waa kan bilaabay sheekadan inuu isaguna dee uu East Africa waxa la yidhaahdo communityga ku daro. Itoobiyana way ka soo horjeedaa amuurahan caynkana, oo waxay iyaguna rabtaan isbaahaysi caynkaas. Kolkaas siyaasado very complicated ah oo dhinaca geostrategic ah dhinac ayaa horta inagu socda run ahaantii. Midda kale, niyahow, anigu waxaan garan waayey commercial maritime baa ku jira service. Kolkaa Radwaan Xuseen wuxuu ka hadlayaa waxaanu soo saarnaa wax soo saar badan baanu leenahay, xitaa ma hella buu yidhi meel aanu ka dhoofino wax soo saarka yaga. Kolkaa iyo de wixii aanu la soo deganaba, kolkaa sea gate baanu rabnaa. Kolkaa commercial maritime servicekii waxaa ku hoos jira naval base iyo blue economic. Kolkaa may ilduufeen. Midda kale, baarlamanka Somaliland haddii la keeno dadkan sidan u sheekaynaya ee aynu arkanaa ee iska emotionkii dee ma fahmi karaan waxaan lasoo hordhigayo geopolitical? Ma fahmi karaan waxaan lasoo hordhigayo? Kolkaan iyo mushkulado badan baa jira. Run ahaantii dagaal haddii la sameeyo, dad la kiciyo, dagaal la abuurana, taasina waa very easy ba run ahaantii. Laakiin waxaa loo baahan yahay in bal dee timid imika waa halkaa saame in xal la keeno, xal lala yimaado, xal siyaasadeed, xal siyaasadeed. Anigu xalkaa zaamu ka sheekaynayo in lala yimaado intii unioniska doonaysana la yidhaahdo "You can go", intii Somaliland aqoonsi ku soo hadhasana aqoonsigeega oo caalamiya ha la siiyo, kolkaa dhiil ha la gasho.
Horta aw, sorry, sorry.
Ethiopia.
Aan kaa yar dhex galo. Geopoliticska markaynu eegayno, bal horta kaba soo qaadba Somaliland inay Ethiopia ictiraaftay. Okay, waa Ethiopia waa one country. Ethiopia colaada ay usoo jiidi karto Somaliland markaynu regionka eegayno, Ethiopia waa wadan dalal badan ay is haystaan. Marka iyada gudaheeda waxaa ka jira aad xaggaa iska dhigto, Eritrea way is haystaan, ma isku wanaagsana, waxaana la isku haystaa dhul iyo deegaano iyo waxyaabo badan oo aad og tahay. Sudan gobol dhanba imika ay ka qabsatay oo meesha la yidhaahdo Benishangul Gumuz, dhinaca xuduudka Alfashaqa meel la yidhaahdo ayay ka qabsatay oo Suudaantu imika haysataa. Waxa border dispute sidan Soomaalida ayaa ka jira. Masaarida waad ogtahay colaadda udhaxaysa iyaga iyo Ethiopia waa mid soo jireena. Awal waxa laysku haystay webiga Niilka iyo biyaha, laakiin imagine ciidankii Ethiopia oo navy ku yeeshay Badda Cas, Baabalmandab, oo Red Sea oo Suez Canal afkiisiiya soo fadhiisata. Imagine reactionka ay Masaaridu samaynayso. Awal iyaga oo colaadoodu ay halkay taagneed aada ogeyd markay tahay webiga Niilka. Taasina waa mid. Marka waa Suudaan, waa Masar, waa laba dal. Eritrea waa saddex dal oo saddexduba Ethiopia aanay sinaba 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 u aqbalayn inay xagga badda ka marto, oo weliba strategic Masar ha u daraatee strategic position kanaalkii saameynaya oo maxaan ku idhahdaa halkaa hadday navygii soo fadhiistaan ay khatar gelinayso dhaqaalaha, maxaan ku idhahdaa, Masar ama dhulkaba ay geli karto Masar haddii dee simply Kanaalkaasi, maxaan ku idhahdaa, ay Itoobiyaanku ka maraan. Okay, taa markaad xaggaa ka timaada, dhinacan Yamanta iyo wadamadan kale Carbeed, iyaga laftoodu waxa weeyaan historically, markaad taariikhda dib u eegto, nimankan xaggan inaga xigay Xabuushta cuqdad weyn bay ka qabeen oo ma garanaysaa dee historical dhinaca arrimaha diinta iyo xaggaas la xidhiidha oo ay u arkaan inaanay nimankaasi areada kasoo dhowaan. Waxaasoo dhan markaad eegto, waxaynu ka helayno Etoobiya iyo khasaaraha ay Etoobiya inoo keeni karto marka ay tahay weliba dagaalka iminka dee adduunku adduunkii hore maaha. Maanta waxaa la isku tuuray waa adiga arkaya, maraakiibtii sidii u ololeysa waa adiga arkaya iyo waxa la isku
Cruise missile baa la isku tuurayaa.
Ha, waxa khasaaraha inooga imanaya iyo faa'iidada aynu helayno, inagoo og Taiwan oo kale dhowr iyo toban dowladood ay aqoonsan yihiin, laakiin aan weli UN-ta gelin, weli aan, maxaan ku idhahdaa, ictiraaf caalamiya haysan. Aynu ognahay Kosovo oo kale dhibaatada haysata, iyadoo ilaa super powerkii Maraykanku oo aqoonsaday, haddana member UN tana aan ka ahayn, welina ay limbo ku jiraan. Markaynu waxaasoo dhan garanano, ma isleedahay waxa uu lagu degdegayaa, inaga oo internal affairskeennii iyo khilaafkeennii guduhuba mid aan xal loo hayn oo weliba xukuumaddan joogtaa xal aanay u hayn uu yahay, inaynu haddana crisis kala caalamiya aynu bartanka u fadhiisano inagoo le waxbaynu aqoonsan? Etoobiya danteeda way nagu fushan kartaa, waanay odhan kartaa waan aqoonsaday, laakiin impactga ay regionka ku yeelanayso, xasiloonida ku yeelanayso, dhaqaalaha ku yeelanayso, maciishada ku yeelanayso, dagaal khilaaf, dagaal keeni kara mid regional war, waxaas oo dhan picturekaa markaad regionka eegto, weliba adigu Jabuuti baan ka tegey oo dee nolosha Jabuuti waxay ku xidhan tahay dhaqaalaha Etoobiya, dekada Etoobiya waxa Jabuutiyaanka waxa uga dega ayay ku xidhan tahay. Jabuuti, Eritrea, Sudan iyo Masar. Bal hadda eeg, hadda Jabuuti ma aqbali doontaa dekadooda Etoobiya intay dekad ka samaystaan Somaliland, wax alla wixii soo degayey ee ay kasoo degsanayeen Jabuuti, ma waxay odhan doonaan free of charity baan idinku siinaynaa Jabuutiyano, iyagoo dekad haysta, charity baan idinku siinaynaa, bilyan iyo bar baanu idin siinaynaa sanadkii, walow aanu dekad haysano, haddana nimayo nimo wanaagsan baad haydeen, dee waanu idinka qaadanaynaa alaabta, dekadiinana waxbaanu kala soo degaynaa, business as usual? Ma suurtagelaysaa taas, mise waxay odhan doonaan adeer bye bye Jabuuti, thank you very much, in badan baad nala soo dadaasheen, iminka dekad baanu helnay, customs baanu helnay free of charge, waxyagaan halkaa kala soo baxayn? Xitaa waxaanay qoladan durbaanka u garaacaysa dealkani waxaanay xitaa eegin iminka Wajaale waa meesha la yidhaahdo waxaa alaabtan bagaashka ah iyo baayac mushtarka Etoobiya oo dhan ayaa gala. Waxaa halkaa ku nool Soomaali Ilaahay oo dhan iyo dee dad cid walba leh oo dukaamo iyo bakhaaro iyo adduun ku haysta. Iminka dry portkan Sacuudi Arabia uu kula heshiiyey Abi Axmed in looga dhiso areada, oo dabeetana ay dekedan iyo isku xidhaan dry portkoodaasi, railway systemna u samaystaan, ganacsatadii yaryareyd ee dhexda fadhiday iyaga laftooda halkaasi waxa weeyaan businesskoodii dee loo baahan maayo, waayo Ethiopia direct from factory, toos from air, from dekeda ilaa meeshii maaragtay iyagu dee ay bakhaara ka dhigteene maaragtay dry portka u ahaa ayaa laabtooda tegaysa. Ganacsatadii Soomaalidu markaa meesha way ka baxaysaa ee meel walba ka timid ee ka samaysatay. Maxaan ku idhaha, waa marka la eegayo economic impactka localka ah, hadday arrintani hirgashaba oo Itoobiyaanka ay u hirgasho, way bypass garaynayaan dadkii ganacsatadeenii localka ah, waayo waxay rabaan dry portna inay samaystaan, dekadiina iyagu commercial services, waxaan jeedaa marine serviceska, inay dekadii iyagu yeeshaan, kala soo degaan, warehousyadii samaystaan, transportkii iyagu yeeshaan, bypass gareeyaan wax alla wixii local ahaa ee ku xidhnaa, ma garanaysaa, dekadaasi Berbera ee alaabada intay kasoo dejiyaan dabeetana Etoobiya u iibgeyn jiray. Kuwaasna khatar bay ku jiraan, laakiin taasi way sahlantay, waa local economy. Ee anigu taan ka warwarsanay waxa weeyaan Jabuuti sidee u saameyn doontaa arrintani, Sudan sidee u saameyn doontaa, Eritrea sidee u saameyn doontaa, waddanka lagu yidhaahdo Masaarida sidee u saameyn doontaa, Yamanta sidee Yamanta lafteedu u ogolaan doontaa? Waxaasoo dhan markaad eegto regional iyo geopoliticska, proxy warka, maxay kula tahay, awow?
Ha, waxaan uga degi doonaa.
Sorry, waan ku dheeraaday.
Maya, meel fiican baad marinaysaa. Cagmiga dhigaan uga degi doonaa iyo Bashiir Isaaq iyo horta Jabuuti way bilowday, horta Jabuuti way u dhamaatay. Jabuuti wadkeegii baa galay. Kolkaa iminka waxay bilaabeenba waa kuwii faylka berigii hore muddo dheer waxa ugu jiray inay dispute area ay ku sheegeen.
Caawa ciidan bay soo saareen baan maqlay awel.
Ha. Waxay bilaabeen may jabhad la yidhaha Gubaland oo Ciisihii ayay ururinayaan oo mushkulad caynkaasiya ayay bilaabeen oo waa very desperate. Laakiin dee waxa weeya waa dadkan waa dad oo hagraday oo horta deegaankan la yidhaahdo xeebta Jabuuti baabiisay oo muddo badanna la dagaalamaysay horumarkooga inay dee, waayo iyadoo Saylac baa la iska ilaalinayaa, waayo haddii ay Saylac iyo xeebtaasi galbeed ay dhisanto, Jabuutinan aad aragtay waa xeebtaa waa u dhammaatay. Runtii waa sababtan Jabuuti ay marnaba iskaga ilaalinaysay xitaa inay Soomaaliya republicii dowladdii Soomaaliya inay dhisnaato, xitaa dagaalka ay kula jirtay Somalilandna ay ku soo baxdo ay iska ilaalinayso. Waayo Jabuuti waxa weeyaan waa 23,000 oo kilomitir oo isku weer ah. Waxa weeyaan ma laha meel ay wax ka soo baxaan. Xitaa kalluunka xeebtan galbeed ayaa kalluunka ay ka qaataan, waa shacayb, waa dhagax iyo waxoogaa jasiirado yaryara. Kolka Jabuuti waxa weeyaan wakti dee wayna ka tegay inay xitaa dhibaatadana iyadaa bilowday. Runtii waktigii SNM iyo ay soo gelasay Migistii Siyaad Barre ay heshiisiisay, may heshiisiin SNM iyo Siyaad Barre oo may baaba'deen inay xad bay way badbaadi lahayd, way ugu tala gashay. Kolkii dambena shirar lagu muquurinayo inay Soomaalidu dib ugu soo kacdo oo ay noolaato ayay Jabuuti in badan oo iska horkeenkan iyo mushkuladahan iyadaa ka aabahay. Kolkaa dagaal bay dhinac kasta, laakiin imika waagaa ku bariyey, waaga ayaa ku bariyey runaantii. Taasi waa taa. Kolkaa way bilaabeen oo de, laakiin de waa halkay gaadhsiiso, waa halkay gaadhsiiso oo ay haddii halkaa ay bilaabaan dee halkan kalena dee iyadana Cafartii baa loo soo dhigi. Kolkaa horta meeshan waa hot seatkii baa meeshan yaal. Waa run oo Etoobiya haddii ay navyga ay badda ay halkaa keento, weliba maraakiibta waxa ugu waaweyn lix markaboo waaweyn oo kuwan helikabtaradu ay ka haadaan, ay dayuuraduhu mid ay ka duulayaan oo Faransiisku uu siiyey, waa navy aad u xoog badan. Eritrea oo ay hayaan easy bay u cunaqabataynayaan. Waxa weeyaan Kinaal Suwayskii dee haddii Babil Madam waxa weeyaan waa 8 kilomitr weeyaan marinkan diiqa ah ee la isku khalkhal bay gelin karaan, badda ayay kantaroolayaan oo awood waana lagu shaqaysanaya, de reer galbeed baa ku shaqaysanaya. Kolkaa inagu khatar baynu gelaynaa run ahaantii.